Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Somscape Somali Channel. Magacaygu waa Faarax Fawzi, barnaamijkuna waa Dood Wadaag. Halkani aan ku suganahay caawa waa xeebta Liido ee caasimadda magaalada Muqdisho. Barnaamijka doodda caawa wuxuu quseeyaa baraha bulshada ma yahay mid u ah faa'iido bulshada Soomaaliyeed mise khasaarada uu ku keeno ayaa ka badan faa'iidadiisa? Waxaan qayb ka siin doonaa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ay u suurta gashay caawa habeenkan quruxda badan in ay ka soo qayb galaan oo ay imaadaan xeebta Liido. Qaabka barnaamijka uu dhici doono, sidaad arkaysaan, labadan wiil ayaa barnaamijka hor bilaabi doono. Waxaan qof walba weydiin doonaa fikirkiisa, asagoo ka doodi doona oo haysto in 40 second ah uu inuu ku soo koobo fikirkiisa. Kadib qofka kale hadduu su'aal qabo wuxuu awoodaa inuu weydiiyo su'aashaas. Kadib qofka kale ayaan jaaniska siin doonaa sifo uu qofkaas uu asna fikirkiisa u dhiibto. Intaa kadib waxaa codayn doono insha Allahu tacaala daawadayaasha. Qofka ugu horeeya ee 100 qof ay u codayso, qofkaas ayaa ku guulaysan doona abaalmarin. Waxaana insha Allah guddoonsiin doonaa barnaamijka xiga. Soo dhowaada. Haye, magacaada?
Magacaygu waa Hanad. Hanadaa la dhahaa, Hanad Xasan Xareeraa la dhahaa.
Hal mar codka adoo kor u qaadayso.
Magacaygu waa Hanad.
Hanad, adigana?
Cabdixakiim Bashiir Cusmaan.
Cabdixakiin, Hanad iyo Cabdixakiin, ku soo dhowaada. Waxaa hormari doono Cabdixakiin. Adi maadaama dhinacana jirta adaa bilaabi doonto. Kadib waxaad dhiiban doontaa fikirkaaga adigoo waqtiga noo soo koobayso, waxaad ka aaminsan tahay iyo sababtaad u aaminsan tahay. Waxaad aaminsan tahay inuu baraha bulshada uu yahay
Inay faa'iido leedahay.
Faa'iido leeyahay. Qodobkaadaad soo gudbisan doontaa insha Allah. Kadib waxaa kugu xigi doona Hanad. Hadduu su'aal qabo uu ku weydiin doonaa. Markuu ninkaan dhamaysto, haddaad su'aal qabtid ayaad weydiin doontaa. Haye.
Baraha bulshada horta adduunka marka laga faa'iidaysanayo, waxay uga faa'iidaystaan in wax wanaagsan lagu soo gudbiyo, dadkana waayo argayso ay ku noqdaan. Dad qaarkoodna waxay u isticmaalayaan si qaldan. Hadda sida annaga haddaa Soomaali nahay, kama faa'iidaysano baraha bulshada sida caalamka looga dhaqmo, sida looga dhaliyo faa'iidada. Annaga laakiin siyaasad iyo dhallinyarnimadeena marka hadda aan ka hadalna, siyaasad iyo qabyaalad iyo waxaan dan noogu jirin aan horumarka aan ahayn aan u isticmaalnaa. Taasaa uga gudbaya.
Hanad, ma jirtaa wax su'aal aad weydiinayso?
Wax su'aalaha weydiinaa jirto. Soo ani baraha bulshada waxa uu macnaha caqabad iyo waxyaalaha macnaha faa'iido lehna u arkaa. Soo si faa'iido sheegay, faa'iido la'aana u arkaa.
Intaad adiga qodobkaada dhiiban, wax su'aal aad qabto ma jirta aad weydiin lahayd intaad fikirkaada?
Su'aalaha qaba.
Haye, su'aashaada.
Su'aasha qaba waxaa waaye aan weydiinayo waxaa waaye macnaha baraha bulshada soo dadka qabiilada oo wax ku qaato oo kale iyo dadkaas faa'iido may wadaan bas khasaare wadaan, taasaa kale.
Haye.
Su'aasha igu qabsaday hadda, wiil waxaa jiro Etoobiya TikTok mar dhexdaas furtay, dadka way wada arkeen aan u malaynayo, oo dharka ka suubinayo kabaha, kabuu xiranaya, wuxuu ka suubinaya goomaha dhar oo huudhey, muxuu ka soo saaraya jingadii, wuxuu isku dhadhejiyey. Ninkaas heer wuxuu gaaray ee shirkado waaweyn oo dharka soo saaro, boorsooyinka soo saaraan, inay baalkay qaataan. Annaga Soomaali ahaan marka la dhahana, maxaa u isticmaalnaa? In liila camal aska imaan aska duubino madadaalo. Marka madadaalo social media ma noqon karo. Social media waa waxa isku xiro caalamka afartiisa gees.
Haye, qodobkaada marka adiga oo fikirkaaga ka dhiibanayso, halkaada daqiiqo qaado. Kadibna insha Allah 40 second aan dhaho, 40 second haysataa inaad adiga fikirkaaga soo gudbisto, waxaad ka aaminsantahay social media iyo sababta aad u aaminsantahay inuu yahay.
Saa u aaminsana oo kale.
Haye.
Anigu social media waxaa ka aaminsanahay inuu yahay macnaha wax oo qaldan lagu soo gudbiyo, sidii oo macnaha dadka waqti lumis ah leeya kuma samadiida 90-ka qofka bini'aadanka haddoo macnaha oo waqti badan geliyo faa'iido daro waaye, qofka horumarba gaarayo, waqtiga meeshuu kaaga lumaa. Teeda kale dad waxaa fiirsanaya adoo dhallinyaraa, waxaa kaa soo horbaxaa dad qabiil iyo waxyaalo kale ka hadlaayo, dad oo mustaqbal daro ka hadlaayo, dad adiga danahaaga waxa ayna ka hadlinin. Soo dadka waa kala baxaan, laakiin dadka waxaa muhiimad eh social media lagu sheegaa dhan wax xun leh kuu soo dhigaa balaanka. Soo waxa adiga dareenkaaga aanan yeelin, aanan rabin, hamigaaga aanu ku jirin oo kuu keenaya. Laakiin waxaas waxaa leeyahay qof walbo social media xilliga hore ma jiri jiray, haddeertaan uu jiraa. Haddeertaana wixii xun le arkay, soo gabar la xumeynayo, ay maamul la xumeynayo, ilaa dad le bini'aadanka. Anugu Soomaali aan aanay soo anugu le xumaatada inaan raadinaa, soo wanaageena ma raadino. Soo haddii qabiil hadda qofaa meel soo korayso kale, qabiilaa laga hadlaa, qabiilkaaga yaabaa saas yaabaa, qaran lagama hadlaayo. Waxaa social media la sheegaya dhan waxaa u arkaabo maalaa yacni micno daro iyo waxyaalo kale.
Aad u mahadsan tahay. Haye, ma jirtaa su'aal aad weydiinayso walaalka intaana barnaamij?
Su'aasha aan weydiinaya waxay tahay, social media horta waxaa loo keenay adduunkan in laga faa'iidaysto. Dad wanaaggii baalkii uga faa'iidaystaan, dadna si khasaare looga faa'iidaystaan. Ninkan wuxuu yidhi qabyaaladii markay Iyo dhibaatooyin badana baalka ka yimaado waa jiraan. Hadda dhalinyaro waxaa jirta socodka duubaysa TikTok, maamo qudaar iska wadataa, qudaarta laga daadinayaa. Nin waxaa iska arkaysa ajnabi oo waddanka iska joogo oo catarkiisa wareejinaya, catarka laga qaadayo. Marka Soomaalida waxay u isticmaalaan si qaldan, sida adduunka kale baalkay u isticmaalaan, wanaagga adduunka kale u isticmaalaan uma isticmaalaan.
Aad u mahadsantahay. Kulley waxay ahayd umalay fikir ahaan inaad uga darsatay.
Fikir ahaan,
Ma jirtaa, maxaad kusoo gabagabaynaysaa adiga doodaada ugu dambeysa, qodobka ugu dambeysa? Shacabkan maxaa ka codsanaysaa, maadaama shacabka ay yihiin kuwa go'aamin doono?
Qodobka ugu dambeeya soo gudbinayo ama sidii kale dadka la wadaagayo waxaa waaye, soo dadka ayaa la saboorgareyn, macnaha dadka oo qabiilka iyo waxyaalaha ka hadlayo, soo dadkii wanaagga iyo waxyaalaha kale ka hadlayo. Sidaa deertaa social media diinna waa ku jiraa, dadna adhe waxyaala qaarna waa ku jiraa. Soo haddii la kala saara Allah ma la kala saari karo, soo waa isku wada jiraan. Laakiin waxaa leeyahay qofka waxaa muhiimadda ah soo inaa qabiil fiirsamaane, walaalnimo, dhiignimo, muslimnimo, soomaalinimo in laisku fiirshaa fiican. Soo qofka hadduu duruufaysan yahay, kor inaa u istaaji karto. Soo walaalkaa waa birinaysaa adigu waddada lagaaga tegay. Laakiin maanta qabyaalad iyo waxyaala qaar haddaa fiiriso, soo sharaf daree kuu tahay, birina waa lagu fiirinaya.
Aadaa u mahadsan tahay. Hagaag, waad aragteen doodii aadka u kululeed ee meeshaas ka dhacday. Haddaba codkaaga yaad siinaysaa?